Cadamadiisa iyo weynaantiisa marka laga hadlo, makhluuqaadka waaweyn ee abuuray, kor marka la fiiriyo cirka waa la iska ilooba. Hadda dadku ma fiiriyaan inta badan. Inta badan hadda waxaa lagu mashquulay mobilka, iPhone waa Galaxy waa ay Huawei, alaabtaasa lagu mashquulay wagayruha. Kor maba la fiiriyo. Kor caalam weyn baa kaa xiga. Xidigaha qaarkood marka lagaaga sheekeeyey dadka mutakhasisiinta waad yaabaysa. Xidig weyn oo Ilaahay ku dhaartay, wasamaa'i waataariqa wamaa adraaka ma ataariqa annajmu athaaqib. Qolooyinka oo dee isku mashquuliya markay kaaga sheekeeyaan tatacajab, waaba la yaabaysaa. Maba aamusaya lagu leeyahay, yatruq, waa qaylinaya, dhow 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 buu leeyahay. Waxan xidigahan adduunka aad ku aragteen oo dhan waa ka wada weyn. Fain fi khalqi illah walaa yaskutu daqiiqatan waaxida. Wamaa adraaka ma ataariqa annajmu athaaqib. Makhluuqaadka Ilaahay waaweyn marka laga hadlo tatacajab. Waxyaalaha la yidhaaho annuqta asawdaa, athuqb, duleyl madow oo xidigahan aad arkaysid ee waaweyn ee qaarkood dhulka ka waaweyn yihiin, cumri bay leeyihiin. Cumrigoodu markuu dhammaado duleylkaas weynay madow baa liqaya. Xaggee buu geenaya lama yaqaan, ma axad yacrif. Malaayiin oo dhulkan leeg iyo balaayiin dhulkan leeg buu liqayaa fi kulli daqiiqa, lama yaqaan wuxuu yahay. Dadka agtooda wuxuu ka yahay athuqb alaswad, wamaa huwa sawaaduhu lama yaqaan. Maxaa ka dambeeya? Ma yacrifuunahu, caajizuuna can ilfahm. Hada khalq Allah, faarunii maada khalaqa aladiina min duunih. Kabaa'ir lkown waa saas, siqaarkeedana waa kaa. Daqaa'iq alumuur, waxa yar yar, quraanjada yar adiga aad labada fartood dhexdooda ugu qabanaysid, iyada iska dhaafe xididadeeda hoose dhiigga suu u dureero, yujriiha rabu alcaalamiin wayarzuquhaa walaa yansaaha. Luqana way leedahay, way hadashaa. Inay hadashana suuratu namli baa kuu sheegtay. Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiyey khaasiye aan dadka kale la siinin. Isagaa ducaysta, wuxuu yidhi: Ilaahayow ii dembi dhaaf, haddana waxaad i dhaxal siisaa ood i siisaa boqortooye aan u suubanin qof aniga iga dambeeya, khaas iga dhig. Waa laga aqbalay. Dabadeed Ilaahay wuxuu siiyey wax ajaab leh. Quraanjada hadalkeedu u gartay, shimbiraha hadalkooda Ilaahay baray. Waa ka uu leeyahay: wawaritha Sulaymaanu Daawuud. Way isdhaleen, Daawuud baa aabba ahaa, Sulaymaanna wiilkiisa. Wa qaala yaa ayuha annaasu, dadow, cullimnaa mantiqa atayr wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Fadli dheeraado annaga Ilaahayna siiyey waaye, oo wuxuu Allahna baray luqada ay ku hadasho shimbiruhu ay ku hadlaan. Marka toos buu ula hadli jiray. Hudhudow, maxaad ku maqnayd? Famakutha gayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxid. Marka Sulaymaan oo wata ciidankiisii, Ilaahay weliba ciidanka Ilaah uu sheegay, waxushira lisulaymaana junuuduhu, junuudu Sulaymaan min aljin waalinsi waaltayri fahum yuuzacuun. Saasay wada socdaan. Jinkana ciidankiisuu ka mid yahay, insi iyo jinni iyo tuyuur, shimbiro, saasaa loo daba qulqulayaa, waa ciidankiisi. Xataa idaa ataw calaa waadi naml, toggii quraanjada markay yimaadeen oo inay ka gudbaan ay tahay, qaalat namlatun baa waxay tiri: Mid iyaga ka mid ah, laga yaabaa duqoodii ugu weynaa inay tahay. Namlatun baa waxay tiri: "Yaa ayuha naml, quraanjooy, udkhuluu masaakinakum, guryihiinna galo oo carara weeye. Laa yaxtimannakum, yuusan idin burburin, Sulaymaanu wa junuuduhu, Sulaymaan iyo junuudkiisa, wahum laa yashcuruun, iyagoon idin ogeynba." Nin duqaa beri wuxuu igu yidhi: "Hal tacrifu, ma taqaan, allatii tii amarat wa andarat wa acdarat? Amar bay bixisay, digninna waa bixisay, cudurdaarna way bixisay, ma taqaan oo Qur-aanka ku jirtuu?" Yidhi. Qur-aanka waan dayday aniga. Markuu yidhi allatii, waxaan u qaatay inuu qof dumara ka hadlayo. Dee markaasaan dee maskaxda soo geliyay inta dumar Ilaahay Qur-aanka ka sheekeeyey: Maryama wa umma Maryama wa imraatu Cimraan, meeshaas, imraatu Fircawn, tii oo maaragtay boqoradii Sulaymaan. Waxbaan adigu ka fikiray waa, laakiin waa ii soo bixi weyday, ma garanin baan idhi. Kayf inta طبعا sheekh weyn baa tahay, see u garan weyse? Wallahi cilmigu waasic weeye, bal noo faa'iide xaaji. Wuxuu yidhi: "Hiya namla, waa quraanjadii, amarat markay tiri udkhuluu masaakinakum, waandarat, way digtay markay tiri laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuduhu, waacdarat, cudurdaarna way bixisay markay tiri wahum laa yashcuruun." Yani markay idin burburinayaan maba arkaanba, idinma arkaan oo kor bay fiirinayaan, idinma jeedaan. Waa cudurdaar bay bixinaysaa. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Hadalkii ay quraanjadu tiri Sulaymaan Ilaahay baa soo gaarsiiyey, wuu fahmay, wuu ka joogsaday, wuuna muusooda, wuu qoslay, hadalkeedii wuu ku qoslay. Markuu hadalkeedii gartay oo ku qoslay, isma kibrinin sida hadda kuwa adduunka jooga markay cilmi iyo technology helaan u kibraan. Maya, wuxuu yidhi: waqaala rabbi awzicni, nicmo weyn weeye, Ilaahay adiguna waafaji, an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya aad siisay, waan acmala saalixan tardaah, waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Marka caalamu naml dii lagaaga sheekaya waad yaabaysa. Daka rabu lcaalamiin. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Cishaa ma lidiin adimay?
لسه لسه باقي يعني 18.
Ilaahay aan xusuusanno, Ilaahay aan jeclaanno, xubbigiisa qalbigeenna ha ka buuxsamo, xubbigiisa ku seexo, ku soo kac, waqti kastaba dikrigiisa laazim, oo salaadan aad tukanayso ee Ilaahay ku waafajiyey inay nicmo tahay gaar ah, waa inaad u garataa in Ilaahay ku oggolaaday inaad kulan la yeelato. Waa inaad hoosta ka dareentaa, ku faraxdaa. Maanta haddaa is tiraaho madaxweynaha waddankan inaan la kulmaan rabaa, kuma sahlana. Mustaxiil wey ma dhihi karo, laakiin kuma sahlana. In aadan arrintaa ku guulaysanna way dhici kartaa. Madaxweynaha waddankan ama madaxweyne waddan kale, meesha aan degannahay oo kale, boqorrada jooga, boqor baan la kulmayaa, ma sahlana. Haddii ay ku sahlanaatana arrintaas wax weyn bay kula ahaan lahayd, liannahu waxaa qalbigaaga ka buuxa basharkan bani aadamka ah ee aad hortiisa tegayso inuu xaajadaada ku gudi karo. Waa madaxweynahan la kulmay, hawshaydu waa dhammaatay waayo. Boqor hebla maalintaasaa faqri igu dambaysa aad is odhanaysaa, soo maha? Marka kulankoodii waa adag tahay. Haddaad la kulantana wax weyn bay kula tahay. Haddii ballan laguu qabto, lagu yidhaha maalin hebla 3 saac subaxnimo Ayaa lagula ballamay, aad madaxweynaha la kulmaysaa, ballantaa ma iloobaysid. Shakina waxaan ku jirin, waktigaa ka hor baad sii tegaysaa meesha, adoo dharka kii ugu qurux badnaa xidhay, umuurtaadana urursaday. 5 daqiiqaad haysataa, waxaad doonaysana sheega lagu yidhi, wixii sii diyaarsaday oo meesha tegaysa. Maxaa yeelay ninkan makhluuqa ee miskiinka ahee hadduu seexanaya Ilaahay u baahan, hadduu soo toosayana Ilaahay u baahan, hadduu cunto rabana Ilaahay u baahan, haddii calooshiisa cunto ay gashana Ilaahay u baahan, ayaad wax mooday, soo maha? Ilaahay koonkan oo dhan lahaa, Rabbulcarshi alcadiimi ahaa, makhluuqaadka oo dhan abuuray, adigana ku abuuray, baahida makhluuq oo dhan hayay, kulankiisa salaada cishaha soo socota ma kula weynta? Ila isagaa la kulmaysaa. Salaada subaxay berri haddii Ilaahay nafta ku gaarsiiyo, inaad gurigaaga ka soo baxdo ood Rabbigaa kulan la yeelato, qalbigaaga ma ku weyn tahay? See bayse kula tahay? See baad arrintaa ugu farxaysaa? Allahu akbar. Kaana idaa xasabahu amrun afzaca ila asalaa. Meesha loo cararo waa salaada wey. Salaadu cajaa'ib bay leedahay. Wa aqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waladikru llahi akbar, wallahu yaclamu maa tasnacuun. Salaada qofka si wanaagsan u tukada ee oogadee, Soomaalidu saasay dhahaan, ooga, salaadu oogay. Kolley waa kalima min kalimaati Soomaali alqadiim weeye. Waxay ku leeyihiin ma aha Ilaahay ma dhihin wa aqim salaada, salaada tuko ma aha bay dhaheen, ee salaada og waa la oogay. Maxaa meesha arrinta la hagaajiyo, aqalka la hagaajiyo iyo waa la oogay wey. Salaad si wanaagsan loo tukaday wey. Qofka salaada si wanaagsan u oogo, u hagaajiya, faxshaa iyo munkar ma geli karo. Iyadaa ka nahyinaysaa, ka hor istaagaysaa. Laguma ogola baabkaa inaad gasho, maxaa yeelay Ilaahay baabad kulan la yeelatay, nuurkii Ilaahay baabad wadataa. Kuma suubato marka inaad meelaha macaasida lagugu arko. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waladikru llahi akbar. Marka markaad Allahu akbar tiraahid, qalbiga waxaad ka oran baa layidhi wamaa siwaahu asqar, waxa Ilaahay ka soo haray oo dhanna waa yaryahay. Khalaas, waxba ha ka fikirin. Marka Allahu akbar. Culimmada qaarkoodna waxay dhaheen gacmaha marka salaada la tukanaya saas maxaa loo yidhaha? Xikma ku jirtay kuleeyihiin. Yani adduunku waa iska mashquulsanta, adduunyadii mogtahay. Saa markaad leedahay, wixii adduunye ahaa ee ku mashquulinaya oo dhan gadaal baan u tuuray weeye, ramaytuhaa khalfi, bas haba ka fikirin ba, raaxat, waa tagtay bas. Allahu akbar. Haa hunaa liqahi Ilahay, wey kulankii Ilahay. Haddaad Ilahay la kulantay, marka mar kulanka hagaaji, Ilaahay inuu kula hadlayo ogow. Wuxuu yidhi: idaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala arabu, wuxuu yidhaahaa xamidanii cabdii, addoonkayga waa ii mahadiyey. Faidaa qaala, hadduu yidhaah alraxmaan alraxiim, allihii naxariista badnaa, tan caamka iyo tan khaaskaaba, qaala Allah, wuxuu odhanayaa athnaa calaya cabdii, addoonkayga waa i ammaanay. Faidaa qaala, hadduu yidhaah maliki yowmi ddiin ama maaliki yowmi ddiin, Ilaahay wuxuu odhanayaa majadanii cabdii, addoonkayga waa i weynay. Faidaa qaala alcabdu, hadduu yidhaah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga keligaa unbaan ku caabudayaa, keligaana waa ku kaalmaysanayaa. Takhsiis baa ku jira. Wakaannahu wuxuu leeyahay laa acbudu hayrak, adiga hayrkaaga ma caabudaayo, laa astaciinu bigayri, hayrkaagana ma kaalmaysanayo.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allah wuxuu odhanayaa: hada baynii wa bayna cabdii, arrintaan aniga iyo addoonkayga naga dhexaysaa, waa heshiiska naga dhexeeya. Haddii uu yidhaha marka ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala rabbu wuxuu yidhaahaa: hada licabdii walicabdii maa sa'al. Wuxuu addoonkaygu i weydiistayna wuu leeyahay, wuu leeyahay.